Waqooyi Bari nahay, Firdhiye ma rabno. Wax ciidanka uu u qabtay ma jirto, wax uu tayeeyey ma jiro. Haba yaraatee waa burburiye ciidan. Ma haddaan ciidanka nahay annagu, codka iyagu waa cad yahay, ma rabno ninka la yidhahdo.
Barakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugantiin. Waa mintii xilligii iyo hadihan idiin soo jibi jirnay guud ahaanba baahinteena caweysnimo. Qodobada habeenkan caawa idinku daadihin doonana waxaa ugu waaweyn safar madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo galay safar guud ahaanba argagax iyo cabsi ku abuuray gobolka iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ciidamo ku sugan magaalada Buuhoodle oo sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka Firdhiye, ma waxa ay kusoo biiri doonaan Somaliland? Magaalada Laascaanoodna waxaa xabsiga loo taxaabay haween maalintii shalay toolaa warbaahinta la hadashay, islamarkaana sheegtay in magaalada Laascaanood ay isu bedeshay xeradhiig. Sidoo kale hogaamiyaha kooxda Khaatumo ee Waqooyi Bari la magac baxday ee gudaha magaalada Laascaanood ayaa maamulkaasi afka u saaray meel aan haatan dani ugu jirin oo habataqani. Waa halkee meesha uu afka u saaray ee habataqanta ah ee shacabku ay kasoo horjeedaan? Qodobadan kuwa kale ayaa barnaamijkeena saaxiib yaal kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaad. Intaa ka horeysa, fadlan muuqaalka sii share garee, masaajidkan martida inoo ah haddii Alla ka dhigo ka qayb qaado. Qodobada iyo qodobo kale ayaan iskugu soo laaban doonaa. Masaajidkan baa marti inoo ah inaan waxa weeye qurxino beydka Ilaahay. Ilaahay qalbiyadeena iyo laabaheena baa qurxiyo, maalkeena iyo qabriyadeena.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kana inta ag fadhino waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xugmaayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: "Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu." Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar u galay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo la filayo inuu kulamo waaweyn oo muhiim ah uu kula yeesho qaar ka mid ah wadamada beesha caalamka ka tirsan ee la aqoonsan yahay. Kulankan ayaa la rajeynaya ama safarka madaxweynaha ah in ay kusoo biiraan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dowlado cusub oo ka mid ah dowladaha saaxiibada dhow lah dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii dowladda Israa'iil ay aqoonsi buuxa siisay Somaliland, sidoo kalena ay safiiro soo magacowday ee bishan gudaheeda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyi doona. Imaaraadka ayaa door muhiima ka ciyaaraya islamarkaana doonaya inuu aqoonsiga Somaliland ka dhaadhiciyo caalamka. Rajada aqoonsiga in wadamo cusub kusoo biiran ee Somaliland ayaana muddooyinkii u dambeeyey kor u kacaysay. Haddaba safarka madaxweynuhu ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa cabsi weyn ku abuuray guud ahaanba dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Tan iyo intii saaka safarka madaxweynuhu u baxay, dowladda Soomaaliya ayaan fadhi iyo joogba diiday, islamarkaana dadaal iyo juhdi ballaaran ugu jirta in wadamo badan oo caalamka ka mid ay u diyaargaroobaan sidii caadada u ahayd inay cambaareeyaan dadaalkaas madhal kasta oo ka soo baxaa ama haddii ay dhacdaba in wadamo hor leh ay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale waxa uu cabsi ku abuurayaa wadanka Jabuuti oo isaguna ah mid ka mid ah wadamada sida aadka ah uga soo horjeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la rajaynayaa, sida wararku ay sheegayaan, in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu gool siyaasadeed oo weyn uu ka dhalin doono safarka haatan uu ku tegey Isutagga Imaaraadka Carabta. Aan kusii soconna barnaamijkeena. Magaalada Laascaanood waxaa xabsiga loo taxaabay haweeney maalintii shalay toolaa la hadashay warbaahinta, taasoo sheegtay in maadooyinka u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka dhaceen dilal aad u ballaaran, islamarkaana xarunta gobolka Sool ay haatan isu bedeshay xeradhiig. Waa sida hadalka u dhigtay haweeneyda loo daba socotay dilal habeenkii u dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood. Ugu yaraana toddobaadkan gudihiisa saddex dil oo ka dhacay deegaankaas ayaa ay tilmaantay in haatan Laascaanood ay ka dil badan tahay xilligii Somaliland ay joogtay, oo lagu eedeyn jiray Somaliland inay ka dambayso dilal ka dhaca magaalada Laascaanood. Hase yeeshee intii Somaliland ay ka soo baxday magaalada Laascaanood ayaa dilalka ka dhacaya ay yihiin kuwo kor usii kacaya ama laba jibaaranaya. Waxaana u dambeeyey dilalka habeenkii dhaweytolo ka dhacay ama toddobaadkii gudahooda oo gaaraya saddex dil.
Kuwaas oo qaarkood aan la garanayn cid geysatay, halka kuwa dilka geystay qaar ka mida la hayo aan la garanaynin sababaha dilkaasi ay u geysteen. Haweeneydan maalintii shalay tole warbaahinta la hadashay ayaa si weyn u dhaliishay hogaamiyaha kooxda Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegtay ama ay weydiisay cidda haatan leynaysa reer Laascaanood, maadaama Somaliland iyo SNM ay ka baxeen dalka, sida hadalka ay u dhigtay. Isweydiinta su-aashan iyo dhawaaqa haweeneydan ayaa si weyn u gilgilay gudaha magaalada Laascaanood, taas oo sababi gaadhay in gudaha magaalada Laascaanood ay ka dhacaan mudaaraado waaweyn oo lagaga soo horjeedo kooxda uu hogaaminayo Firdhiye ee talada magaalada Laascaanood ka talinayay tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland ay guud ahaanba ka soo baxday deegaanadaas. Waxaa xusid mudan in tirakoobka laga sameeyey deegaanadaasi dilalka ka dhacaya ay xadka ka baxeen tan iyo intii Somaliland ka soo baxday deegaanadaasi, oo markii hore lagu eedeyn jiray in dilalka ay ka dambayso. Waxaana muuqata in Somaliland haba yaraatee aanay dilalkaa geysan jirin, hase yeeshee ciddii Laascaanood dilalka geysan jirtay weli ay la joogto, taas oo loo tirinayo maamulka Laascaanood. Sidoo kale dhalinyarada habeen hore, habeen toddobaadkii gudahooda la dilay ee labada ahaa ee ka horreeyey wiilka Mareexaan ee dhowaan la dilay, ayaa lagu dhaliilaya ama loo tirinaya dhalinyaro kasoo horjeeda hogaaminta Firdhiye iyo qaabka uu wuxuu. Inta inaan ka bixin gudaha magaalada Laascaanood, hogaamiyaha kooxda Laascaanood ee Cabdiqaadir Firdhiye ama Waqooyi Bari, kooxda la magac baxday Waqooyi Bari, ayaa sheegay in doorashada soo socota ay taageersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud dagaankooda, maadaama aanay tartamayn ama madaxweynenimadooda, waa sidoo hadalka u dhigay. Dhawaaqa kasoo yeedhay Cabdiqaadir Firdhiye ayaa si weyn uga cadhoysiyey dadka deegaankaasi, maadaama dadka Soomaalidu ay yihiin qabaa'il, islamarkaana marka la tartamayo ama doorashooyinka ay Soomaalidu kala saftaan hab qabaa'il. Firdhiye ayaa maamulkan iyo dadka deegaankaba ku hogaaminaya inay taageeraan madaxweynaha talada dalka kasii degaya Xasan Sheekh Maxamuud ama ay dhammaanaysa muddadiisu, oo kasoo jeeda beesha Hawiye. Hase yeeshee mar walba ay mahuraan tahay inay la tartamaan mas-uuliyiin kale kasoo jeeda beesha Daarood, walow aanay jirin weli cid si rasmi ah u shaacisay inay la tartamayaan ama ay u taagan yihiin doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Hogaamiyaha kooxdan ayaa sheegay inay taageersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana doorashada ay dhisi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo guud ahaanba meesha ka saaraysa nidaamkii 4.5 ee kooxaha kala duwan ee Soomaaliya ay ugu loolami jireen talada dalka Soomaaliya. Hadalka Cabdiqaadir Firdhiye ayaa si weyn uga cadhaysiiyey dadka aaminsan daaroodnimada ama kasoo jeeda beesha Daarood guud ahaanba, gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee ku habtirsada beesha Harti, taas oo muuqata inay haatan kala lumi doonaan lugaha iyo gamcaha maamulka Cabdiqaadir Firdhiye iyo shacabka uu talinayo. Inta aynaan ka bixin wararka ku saabsan deegaanadaas kala duwan, magaalada Buuhoodle, sidaad xagga hordhaca kusoo daawanayseen, ciidan ama nin ka tirsan ciidanka magaalada Buuhoodle, islamarkaana ka mid ah ragga dhalinyarada ah ee sida weynka shaashadaha uga soo muuqan jiray xilligii halganka iyo kooxa uu matalo, ayaa sheegay in guud ahaanba Firdhiye uu yahay dilaa qarsoon, islamarkaana uu kala diray maamulkii guud ahaanba Khaatumo la odhan jiray. Waxa uu sheegay Faarax Colijoog oo ka mid ah dhalinyarada ama odayaasha deegaankaas in guud ahaanba ay kasoo horjeedaan islamarkaana aanay taageersanayn maamulka haatan Firdhiye. Waxa uu sheegay inuu burburiyey ciidankii loo yaqaanay Waqooyi Bari ama SSC. Waxa uu sheegay in guud ahaanba ciidamadaas oo kala diray, islamarkaana uu yahay dilaa qarsoon oo kala diray ciidamadii guud ahaanba deegaanadaas. Magaalada Buuhoodle ayaa muddooyinkii u dambeeyey la daala dhacaysay amni darro ballaaran. Kooxa khamriilayaal oo qooleysata oo isbahaystay ayaa si weyn ugu dagaalamayay gudaha magaalada, taas oo sababtay in xitaa cusbitaalka magaalada habeen dhexdaasi la weeraro, islamarkaana khasaaro weyn loo geysto cusbitaalka magaalada Buuhoodle. Amni darrada magaalada Buuhoodle iyo tabashada nimankan ciidanka ah ee direeska xidhan ayaa u muuqata marka Buuhoodle inay mar labaad soo geli doonto gacanta Somaliland, waa haddii ay sii socdaan tabashooyinka haatan muuqda, iyo weliba sidoo kale shir ballaaran oo ka dhacay deegaankaasi oo xal iyo maalo loogu waayay go-aankii laga gaadhay khamriilayaasha. Waayo saaxiibayaal, waxaynu gudaha kaga jirnaa barnaamijkeenii ama tibinteena baahinteena cawaysnimo eenu ku soo qaadanay qodobo aad u waaweyn. Guud ahaanba saaxiibayaal, qormadeena caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayna. Tan inoola kulantay isma dhaafo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.